Haddana maanta CK iyo Wisby oo isdirirsan oo heese aflagaada ah hawada laysku marinayo, inaad mute ka gashaan ay ku qurux badneed. Haddii aad iscelin weyseenna, waxaa caddayn ay u tahay intiinaas iyo inta aan hore usoo sheegay kulligiinba inaad ka xun tihiin horumarka CK gaaray, oo xataa qaarkiin oo idinsoo garab qabtay, maantana aad gadaal uga wada dhegan tihiin. Haddana waxaad leedihiin horumarkaygaa laga xun yahay ayuu hadal ka dhigtay CK. Waa runo, horumarkiisa haddii aadnan ka xumayn, maxaa intaanu juhdi ah iyo intaanu wakti ah aad u geliseen wiilkaas horumarka gaaray walaalkiin ah? Nin iyo nin waa garanay, labo iyo nin no, saddex iyo nin no, meeqay maraysaa? 11 qof. CK waa rag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayahaga mad, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa YouTube-kiini, YouTube-kani, YouTube-kii Soomaali Maxmed oo dhan. Fadlan hadday tahay booqashada kugu horeysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dara, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya oo noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid. Soo dhawaada. Muddo 10 maalmood aan kala maqnayn, wax kalena kuma maqnayn, waxaan ku maqnaa guuritaan aan kasoo guraayay gurigii hore aan deganaa, aan usoo guuray guri kale oo cusub. Alxamdulilah, waa midka hadda aan kasoo duubaya muuqaalka. Marka intaas kasoo gudubno, 10kii beri aan ka maqnaa YouTube-ka waxyaalo badan oo xasaasi ayaa ka jiray oo aad u fara badan oo kortaasaan kala socday, balse waqti aan wax ku duuba ma haysan. Hadda ma doonayo inaan kulli soo wada qaato, balse waxaan rabaa inaan yacni kinka CK iyo dadka cayayaanka ah oo farqaha CK uga dhagan inaan ka hadlo. Markii hore arrinka wuxuu kasoo bilowday Wisby iyo CK ayagoo arrinkooda isku dhaafsanaya heeso raabadooda. Bulshadoo dhanna qaarna reaction ka bixiyeen, qaarna muuday ka galeen oo farahay ka qaadeen. Intaas markay dhacday kadib, maxaa kusoo xigay? Cambar Coley ayaa soo gashay, walow Cambara ay ka xanaaqsaneed mar uu CK ka hadlay lacag lagu aruursanayay account la leeyahay waxaa garab lagu siinayaa oo xabsiga looga soo daynayaa Sharma Boy. Arrinkaas ayuu bulshada Soomaaliya u iftiimiyey inay tahay arrin been ah oo lacagtiina yaysan idinka khasaarin. Haddii aad baraha bulshada ku jirto, wixii xunna inaad bulshada uga digto waa xaq, inaad wixii qaladana bulshada aad tustana waa xaq. Intaas markuu CK sheegay kadib ayaa baraha bulshada waxaa soo fadhiistay familka Sharma Boy, siiba walaalihiis, walaalkiis, walaashiis, waxayna bulshada u sheegeen aysan jirin lacag loo aruurinayo la rabo in xabsiga looga soo daayo, taasna ay tahay been. Ciddii lacagtaas iska dhiibtana ay lacagteeda meel qaldan isaga dirtay. Cambare Coley way xanaaqday, wax allaale iyo waxa ay samayn karto ayay samaysay. Mar CK kusoo bood, mar hooyadiis wax ka sheeg, mar xaaskii ay kala tageen arrimo qaldan iyo isku dir bilaaw, waxyaabo fara badan ayay samaysay. Sideedaba doqontu waxay ka dagaalantaa cidiyaha hoostooda iyo meelo liita. Waa orodayoo waxay samaysay waxyaabo aanan wax micno ah ninka ragga ah ama qofka damiirta leh aanan ku fadhigin. Riwaayaday samaysay, wax walbay samaysay, barnaamijyay wax socdo, wax u kala kaco, cid ku taageerto waaye. Cayda CK meel waa gaari weysay. Intaas markay marayso kadib waxaa soo fadhiistay Liil Baliil oo hiilo kusoo galay arrinka. Wesbiyu kasoo bilowday, Cambare Colayaa kusoo xigsatay, waxaa kusoo xigsaday Liil Baliil. Liil Baliil marka ay marayso, Liil Baliil hadalla jees jees ah oo edabdarro ku jirto ayuu bulshada Soomaaliya la soo hor fadhiistay. Hadalkaas kama geeyo CK. Cambaro waxa ay samaysay Cambaray u tahay, laakiin Liil Baliil CK kama geeyo waxa uu ku sameeyey iyo inuu maanta CK dhabarka uu ka qaniino xaq umuusan lahayn, weliba isagoo kusii andacoonaya, sheegaya inay hore u dagaaleen. Haddii aad hore ula dirirtay oo dagaal hore uu idinka dhexeeyay adiga iyo CK, waxay ku qurux badneed inaad adiga iskaa usoo weerarto, inaad iskaa usoo weerarto. Haddaadan iskaa isaga celin karinne, mute-ka ay isaga jirto. Waxaan ognahay inuu ku caawiyey, waxaan ognahay maalin kasto inuu kusoo saari jiray YouTube-ka ou lahaa ha loo codeeyo Liil Baliil. Marag iyo markhaati bulshada Soomaaliyeed ka ah. Somali Music in the World waa wada daawanay kulligeen. Asaa dadka qaarkood ku baray, dadka badana kumaysan aqoon. Xaqiiqatan iga arrinkan runta ka sheego, Liil Baliil wallaahi oo bilaahi oo tallaahi CK ka hor ma aqoon.
CK ka hor aniga ma aqoon. Kasoo gudub. Yaa soo galay haddana ma taqaaniin? Dad kale oo youtubero ah oo reactionno qaldan ka bixinaya CK, si qaldanna CK u ataagaya. Waxba umuusan geysanin, kuma xadgudbin oo shaqadooda muusan faragashanin oo khasuusiyaad ay leeyihiin kamuusan hadlin. Soomaali waxay tidhaahdaa qosolkuba heel waa galaa. Dad badan oo qosqoslaya oo youtubero isku sheegaya oo bulsho Soomaaliya soo hor fadhiisanaya ayaa nin rag ah oo walaalkood ah oo youtuber ah oo ninka ugu legendsan YouTube ayaa gadaal laga cunayaa, la isugu tagayaa. Waxyaala waxaa jira CK lagu xamanayo oo ahayd mar walba wuxuu u adeegsadaa kelmad ah: "Aniga horumarkaygaa laga xun yahay." Yes, way caddaatay taas oo horumarkiisa ayaad ka xuntihiin. Anigana hadda idin dhahaya, horumarka CK waad ka xuntihiin. Waxaad uga xun tihiin 700 ilaa 800 ku dhowaad kun oo subscribe oo haystaa. Yidhaahda views laga helo YouTube-na, the one and the only ninka ugu viewska sarreeya YouTube-ka waaye, haddaan la isxaqirinin. Tan saddexaada kuu soo hartay, challenge Soomaali kulama jira CK. CK youtubero caalami ah ayuu challenge kula jira oo adinka meel aad kala qaadaanba anugu ma garanayo. Reactiona kuu soo haray, the one and the only reaction haddaad maqasho, hees reaction laga bixiyo Soomaali ninka bara CK waaye. Afkiisuu maalin walba la hor fadhiyaa bulshada Soomaaliyeed, afkiisuu ku caanamaalaa. Maalinkii laba muuqaal, saddex muuqaaluu soo gelaya. Talent hadal ayuu leeyahay, dad ma caayo, qabiilna kama sheekeeyo. Kasoo gudub. Wisbiya haddana hees kala soo qaaday. Hadda dhowaan arkayay, commentigaan tegay, bulsho Soomaaliyeed ayaa commenti ka bixinaysa heeska. Waxaa ku jira dad youtubera ah oo bulshada Soomaaliyeed ay wada taqaano oo arrinka noocaan oo kalea inay dhexdhexaad ka noqdaan ay ku qurux badneed. Weliba qaarkoodna CK oo baray bulshada Soomaaliyeed oo gacan qabtay, korna oo usoo qaaday, oo maanta heerka YouTube ay ka joogaanna oo CK sabab u yahay, oo la-aantiisna maanta meesha ay joogaanna aysan soo gaari lahayn. Yaa ka mid ah? Kow, Baabajey. Qoraalkan ayuu soo qoray, ila daawada. Muxuu yidhi Baabajey? Qoraalkiisa waa ila daawateen. YouTube-ka markuu soo galaya Baabajey, CK ayaa gacanta soo qabtay oo bulshada Soomaaliyeed soo hordhigay, kana codsaday in subscribe la siiyo Baabajey si uu YouTube-ka heer uga gaaro. Heerka maanta subscribe-ka uu ka jooga Baabajeyna CK ayaa sabab u ah oo asaga ayaa heerkan soo gaarsiiyey. Soomaalina waxay tidhahdaa ciirtaada dhammaa caydaaga yaqaana. Xagga ii dhig Baabajey, waxba layskuma reebanayo. Yaa ku soo xiga? Gabadha la yidhaahdo Genyada Madow. Qoraalkan ayaa ayadana soo qortay. Ka gudub. Geenyada Madow sidaad og tihiinba in muddo ah YouTube-ka ayay ku jirtay. Waxaan xasuustaa mar ay muuqaal soo duubtay ay tiri: "Subscribe iima saaraysaan, waxaan rabaa inaan Soomaalinimo dhan ka baxo oo aan xataa luuqadda Soomaaliga beddesho oon English aan barnaamijyadeeda ku daysto, sababtoo ah garabaad isii weyseen." Geenyada Madow mar ay Malaysiya joogtay, CK iyo ayada barnaamij ay wada samaynayeen oo aan daawaday, oo channelka CK-na linki ay leedahay lasoo dhigay oo ummadoo dhan subscribe ay u wada saartay, garab ayuu soo siiyey. Maanta heerka aad joogto xaq umaadan lahayn inaad qof youtuber ah aad ku soo dhegto ama aad wax ka sheegto ama aad laba qofood oo Soomaaliyeed oo youtubera ah oo fanaaniin ah aad u kala hiiliso. Sharafkaaga inaad ka xigsato ayay ku fiicneed. Xagga iyo dhigaayadana waxaa ku soo haray Muniir. Qoraalkanuu soo qoray oo leeyahay Elman Allah u naxariisto. Inta caqligale way dareemi kartaa. Muniira kuu soo haray. Muniir, mar walba waxaad ka hadashaa inaad gardarada neceb tahay. Maantana waxaad taagan tahay inaad laba ninoo fanaaniin ah aad u kala dabqaaddo. Kumana habboona inaad maanta laba ragoo ishaysato wada taqaanid labadooda oo buraha bulshada waxaad aragtay isku marinaya inaad commenti isticmaasho ama aad uga hadasho. Youtuberada laguma yaqaano inta badan inay commenti meel kasta ka bixiyaan. Taasna waxaan dhihi lahaa waa qalad weyn oo aad gashay. Inta aqligalana way dareemi kartaa waxa aad ka wado qoraalkaas. Xagga ii dhig.
Kusoo haray ninka la yidhaahda Yaxya Cantar, asna wuxuu ka soo bixiyey qoraalkan, comment ahaan ayuu ku soo qoray heeska Wisby. Ila firiya. Okay, waad daawateen, waadna akhriseen Yaxya Cantar qoraalkiisa. Yaxye waxaan ku aqaanay nin qunyar socod ah oo cagtiisa ka hoos socda, oo aan dhacdhac badnayn, oo aan dadka ku xadgudbin, oo aad iyo aad u degan, oo aqligiisa iyo da'diisana aysan islahayn, oo aqli aad u sarreeya uu haysto, da'diisu ay ka yar tahay. Maanta waxa uu sameeyena waad u jeediinoo qoraalkan ayuu soo qoray. Asaga waxay ahayd maadaama intaas oo yacni YouTube uu ku jiray aan wax dembi qof uu ka galay aan lahayn, in laba ninoo walaalihiisa oo isdiriirsan oo comment ka bixiyo ma qurux badneed. Walow Yaxya Cantar dadka reactionada bixiyo, dadka isdagaala ka soo hadla uusan ahaynoo wax dana aysan ugu jirinba. Ma i garteen soo maahan? Kasoo gudub qoraalkanna, bal ila daawada. Waxaa soo qoray Faraxsida Janaal Jamuni. Daawada bal. Asna waa youtuber, comment ayuu kasoo bixiyey. Okay, marka comment lagu leeyahay dembina ma ahan, qaladna ma ahan commentiga, balse youtuberada 99% commentiga kuma degdegaan, waa documenti kaa xaroonaya. Ayadoo saas ay tahay oo documenti kaa xaroonaya ay tahay, haddana maanta CK iyo Wisby oo isdirirsan oo heese aflagaada ah hawada laysku marinayo, inaad mute ka gashaan ay ku qurx badneed. Haddii aad iscelin weyseenna, waxaa caddayn ay u tahay intiinaas iyo inta aan hore usoo sheegay kulligiinba inaad ka xun tihiin horumarka CK gaaray. CK waa nin Allihii abuurtay heerka maanta ou jooga gaarsiiyey. Adinka waxba kama bedeli kartaan haddaad caysaan iyo haddaad buuro dumisaan, wax walbo aad samaysaan, meeqaamka CK maanta uu joogo waxba kama bedeli kartaan. Runtii markii qof walaal ah uu horumar ou gaaro, oo xataa qaarkiin oo idinsoo garab qabtay, oo qaarkiin saaxiibo dhow aad ahaydeen, maantana aad gadaal uga wada dhegan tihiin, haddana waxaad leedihiin horumarkaygaa laga xun yahay ayuu hadal ka dhigtay CK. Waa runo, horumarkiisa haddii aadnan ka xumayn, maxaa intaanu juhdi ah iyo intaanu waqti ah aad u geliseen wiilkaas horumarka gaaray walaalkiin ah? Waa run, horumarkiisa waad ka xuntihiinoo heerka levelka uu ka taagan yahay numberska subscribe-ka nin gaare iska daayay, nin ka daba dhow xataa kuma jiro. CK meeshuu habeen maro maalin cad ma soo mari kartaan. Runta haddii laydin sheegana waxaad u arkaysiin qalad. Intaas waxaan u samaynaya wax kale ma ahan, waxaan rabaa inaan idinka runta idin sheego. CK-na meesha uu gaaray Rabbi gaarsiiye. Adinka Ilaahay barya dee, Ilaahay barya oo ka istaaga, oo waxa aad samaynaysaan intaad isku laabataan isi saxa. Youtuberaa la wada yahay, asxaabaa la wada yahay, waa la is wada yaqaanaa, kulli dadka waa is wada yaqaanin, youtuber oo dhan waa la is yaqaanaa, saaxiib. Haddana qof walbaahi wuxuu ku qurux badan yahay inuu sharafkiisa ilaashado. Meesha aad maanta CK ka weeraraysaan, ma jeclaan lahayd in adiga laga soo weeraro? Ma jeclaan lahayd in adiga laysugu kaa tago? No. Waxaan adiga naftaada aadan la rabin, sidee CK ula maagtay? Maxaad ku weerartay? Intaas qofoodoo CK maanta weerar ku ah, haddii aad hal su'aal weydiisid oo tiraahdid, "War CK muxuu idinka hadleeyay?" Hal nin oo dhihi kara, hal qof oo dhihi kara "CK waxaasaan ka tabanaa" ma jiro. "CK waxaasaan ka tabanaa" qof dhihi kara ma jiro, oo aanan ka ahayn inuu ayaga soo gacan qabto, kor u soo qaaday. Ha noqoto af, ha noqoto adin, ha noqoto talo, ha noqoto jeeb, wax walba garab uu kusoo siiyey. Maantana asagay ka laalaadaan. Soomaalina horey u tiraahda, "Ciirtaada dhamme ah caydaada yaqaana." Ani ahaan sababta aan maanta CK aan u difaacayo ma ahan micnaheedu inuu aniga CK garab isoo siiyey. Weligay CK waxba imuusan qabanin, weligay CK wax ugama baahanin, weligay CK waxba isugama imaanin, wanaag iyo xumaanba. Laakiin waxaan rabaa inaan runta mar walba ku taagnaado oon caddeeyo waxa lagu haysto inay tahay in laga xun yahay horumarkiisa, inay tahay quriwaa, inay tahay xaasidnimo, inay tahay isbahaysi group oo nin nin Laba laba wax looga qaadi waayey laysba haysto. Haddaad inta aad tihiin intaad kale isku soo dartaan, CK keligiis iskama dhicin kartaan, sababtoo ah CK waa libaax bannaan taagan, asaa idinku filan. Laakiin annaga waxaa idiin sheegaynaa oo keliya inay nacasnimo iyo doqonnimo idinku tahay. Qof walboo CK tillaab usoo qaado asagoo dagaal ku jira oo dhabarka inuu ka qanino isku daya, waxaan xaq u leenahay oo naga mudan yahay inaan soo garab istaagno. Nin iyo nin waa garannay, labo iyo nin no, saddex iyo nin no, meeqay maraysaa? 10 iyo hal qof, 10 qofood iyo hal qof. Xaqa iyo baadilkana isma lahan. CK waa rag, sababtoo ah intaas bataa ka qaylisiisa CKO oo intaasba intay meel isugu tageen ay ku tashteen inay adiga isugu ka tagaan, raganimadaaday bannaanka soo istaajiyeen. Nin ragaa tahay, geesiya tahay. Maanta challenge idinkulama jiro, dakli kuma gaartaan, YouTube subscribe kuma gaartaan, hadal kuma gaartaan. Maxaa kuu soo haray? Hamiga iyo fikradaha uu ku fikirayo CK mid ku fikirayo idinkuma jiro. Runtaan idiin sheega bis, runta qofka ay dhibayso asay u taallaa. Intaasoo dada waxay isku soo bahaysteen inay ataagaan CK oo keliya. Nin nin u soo aada, xitaa laba laba u soo aada, laakiin in CK la isugu tago ma idinka yeeli doono, insha Allahu tacaala. Muuqaalkayga maanta intaan ku yahay, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doono, walaalkiin Maslax Cabdi Odile. Soomaali waa mide, ha noolaato.